Cumar Cabdilaahi, waxaad ku sugan tahay magaalada Ceerigaabo. Waxaa jirta ayaamihii ugu dambeysayba soo baxayey warar sheegaya in dad badan oo reer Ceerigaabood ah oo weliba dhanka aan idhaahdee koonfurta Ceerigaaba ay ka baxayaan magaalada oo guurayaan. Ma jirta arrintaasi?
Haa, waa jirtaa arrintaas, waa jirtaa arrintaas.
Marka maxay tahay sababta hadeer ay dadku ay u guurayaan adiga ogaalka?
Waxay u guurayaan waxa weeye magaalada waxa weeye ciidamada hareeraha ka jooga, haddii alaba ku yahay dhinaca hareeraha iyo meelba ka jooga, ciidamo boolis oo haddii alaba qadarkeeda leeyahay dadka haddii alaba qadarkeeda leeyahay magaalada ku dhex wareegaya oo de magaranaysaa dadka nabadda haddii alaba qadarkeeda leeyahay dee ay ka muuqatayna wax u dhimayaan. Cabsiyo badan baa jira.
Waxaan ognahay dadka reer Ceergaabood inay awalba nidaam beelood ku wada deganaayeen oo ay nabadgelyo haysteen. Marka waxaa hadda soo kordhay ma ciidanka dulsaarka ee magaalada yimidba mise dadka laftooda wada degan way kala cabsi qabaan iyaga laftoodu?
Maya, dadku ma kala cabsi qabaan oo dee dadku way kala degan yahay, laakiin waxa weye ciidankaa weeye magaaladuna dee suuqsa iyo suuqa laba suuq baa la kala yahay. Suuqa waxa weeye iyo dadkan suuqan degan iyo ciidamada tan booliska baan mar walba hawsha bilaabaa, horena u bilaabi jiray. Hadda ciyaalkii hadday doonaan xirxidhayaan oo qaqabanayaan, haddii alaba qadarkeeda leeyahay hadday doonaan hebel masuub qof alaan gaarigii soo galaba waa baarayaan, waxay odhanayaan hebel baa soo galay. Dad basaasiin oo magaalada u joogaana waa jiraan. Waxa haddii alaba qadarkeeda leeyahay oo xaggan hore nimanka maamulka u shaqeeyay ka mid ah gaalashid waa xaaladdu sidaa weeye.
Marka ka sokow ciidanka booliska, miyay jiraan ciidamo kale oo militari ah oo dhanka bari ama daantiina la keenay oo iyagu magaalada ka baxsan?
Waa jiraan koorayaasha, waa jiraan dee, waa jiraan koorayaasha. Ciidamadii sidii bay joogaan, lama celin dee, waa joogaan sidoodii bay ciidamadii u joogaan mayaamihii loo keenay haddii alaba qadarkeeda leeyahay sida uu.
Marka kolley markii shirar ka socdeen uu Nuux Taani yimid magaalada, odayaasha ku dhaqan degmada Ceerigaabo oo dhani kolley wuu la shiray. Odayaasha deegaanka bariga iyo koonfurtu ma ka hadleen oo nimankaas ciidanka wata in ciidankaasi uu dhibaato keeni karo, magaaladuna aysan haddeer u baahnayn ciidan kale oo lagu soo siyaadiyo?
Ciidamadaas nimankaas Nuux Taani iyo ciidamada maanta yimaadeen waa la kulmay, laakiin haddii alaba qadarkeeda leeyahay lagama wada hadlin oo qolaa wax warana lagama qaadan. Ciidamadu magaalada waa joogayaan unbaa la isku afkartay. Booliskuna haddii alaba qadarkeeda leeyahay sidii buu u shaqaynayaa. Nabadgelyada u weynna waxa wada ciidankan magaalada booliska ah iyo waxa ku dhex jira, kuwaasna dabadda ay joogaan oo iska kaashanayaan. Marka magaalada waxa weeye awood ma garanaysaa innagu xaggeenna lagu leeyahay ma garanaysaa dee waa dad ma garanaysaa la caburinayo oo haddii alaba qadarkeedana cid dabadda ka soo gasha la ilaalinayo, gudahana haddii alaba qadarkeeda juugsaa loo dhegaysanayo, gawaarida la baarayo, haddii alaba carruuru hadday meelaha xitaa ka xaytaba waa la qabanaya oo jeelkaa lagu tuurayaa. Waxyaabuhu saasay u yaalin wax nadaama oo ma garanaysaa heshiis aho waa laga wada hadlay oo dee labada dhinacba shacabka iyo labada shacab ay ka wada hadleen hawsha xal ma samaynaana ma maqal sumana iman.
Marka miyay maalmihii ugu dambeeyey ay jiraan yacni dad ay dhibaato soo gaarsiiyeen ciidanka boolisku oo ama ay xidheen ama ay handadeen, yacni ogaalka maalmihii ugu dambeeyey?
Waa jiraan, habeen dhaweedna waa qabteen, gawaaribay suuqa ka xirxireen, cashuurta keenay odhanayaan waa waxbaa lagu kordhiyey. Haddii alaba qadarkeeda gaarigaa la baarayaa. Dhalinyaro yar waa saddex qof ay habeen dhaweed xidheen. Kuwii hore weli waa xidhan yihiin, doorka berigii hore ayaamihii hore la qabtay sida igu maqaala waa xidhan yihiin, lama sii dayn. Hudheelka hudheellay baareen habeen dhaweed ay yidhahdeen waxaa soo galay inamadii waagii halka dagaalami jiray baa soo galay baa la yidhi. Warkii haddii la eegay oo la dabagalayna adigu waxay noqotay niman basaasiinoo suuqa u jooga warka gudbiyey. Xaaladuhu oo dhan saasay u jiraan, ma ogtahay dadkuna cabsida waxa ku keenaysaa geediga ay guurayaan, siyaabahaasaa ku keenay magaaladii waxa la makaa magaaladii hadda sidaa tahay dee ma joogi karo oo ammaanka iyagu ma sugna.
Marka haddii ay timaaddo in daraf ka mida magaaladii uu bilaabo inuu magaaladii ka baxo, miyaysan imanaynin saansaan colaadeed iyo kalsooni darro ku timaadda darafkii kale isagu jeclaa magaalada inuu kusii nagaado?
Dee maya, waa taa iyo waa taa tii xagga darafka kale soo maaha ee nimanka.
Nacam.
Waaba yidhaahdeen waa qadiyo geedigay waa qahaysaan baalay bay yidhaahdeen. Maxaa jiro? Ma waa kaasoo haddii alaba qadarkeeda leeyahay ma dagaal baa u diyaar garoodeen. Wararkaasu waa balaad bay u badan yihiin. Marka xaaladuhu dee wararku waa sidaa weeye.
Marka saasoo kale loo wada hadlo, miyaydan u sheegin Ceergaabo xilligay caadiga ahayd ee aan ciidan galbeed laga keenay aan la soo geli jirin inaysan cabsidaasi jirin, laakiin sababta haddeer dadku inay guuraan u keenaysaa waxaa laga cabsi qabaa in wixii Laascaanood ay ka samaysay Somalilan oo kale ay nagu sameeyaan? Miyaysan taas jawaabtiinu ahayn?
Maya, waa tahay, laakiin dadku waa dad cabursan oo kama hadli karaan. Nimankan haddii alaba qadarkeeda le wax ka hadlayaana ma jiraan. Waayeelka xaggan iyo dadkanuna hawsha booliska iyo dhinaca bay haddii alaba qadarkeeda leeyahay waxay rabaan inay magaalada ammaanka sugaan oo iyaga rabshadii iyo wixiina ciidamadii iyagaa sii kicinaya. Marka dad qayb xaggeena waa sidaa la socoto oo sidaasaa xaaladdu halkaasa ka khariban tahay oo leeyahay magaaladii maamulkaasaa ka jira, dadkiina maamulkii waa diidan yahay. Hadalka runtaa lagama raysto.
Waa hagaag. Markaad eegtid shacabka ku dhaqan qaybtu doona ha ahaado, ama galbeed ha laga deganaado ama bariga iyo koonfurta ha laga deganaadee, wax dhibaataha oo dadkaasi colaada oo dadka wada degan Ceergaabo udhexaysa miyaad garanaysaan idinku?
Maya, colaad ma wada dhexaysa. Ciidankaa iyo baa meesha dhibtu waxa weeye ciidankaa, ciidamada ama boolisa ama ciidan magaalada hadalkeeda hala ahaato, rabshadu halkaasunbay ka jirtaa. Ciidankan iyo baa isdiidan oo meesha dagaalku ka socdaa iyo shacabkeena oo dadkii baa ku yidhi baa la cuburinayaa oo haddii alaba qadarkeeda leeyahay magaaladana cid soo gelin, waxay baaraan iyo waxay hubiyaan mooyaane ma ogola, wax dibad kaga soo biiraana ma ogola. Waa dad ma garanaysaa dee container ku jira oo kale.
Waa hagaag. Marka odayaasha darafka kale ee maamulka Somalilan iyagu taageersanba, iyaga lafahaantoodu yacni miyaysan ku jirin dareenka ah in haddii dadka daanta bariga iyo koonfurta cadaadis iyo caburis ay ciidanku ku sameeyaan inay xaaladdu faraha ka baxayso?
Waxaad moodaa halkaas, waxaad moodaa dee inay ku wada socdaan ayaad moodaa. Xaggan wax waa qolada darafka iyo qoladeenuna ma wada hadin. Mar walba hawshii waxa is arkaya qoladeenna waaye darafkeena iyo maamulka qolada cidba la iskama arko.
Aad iyo aad. Intaad og tahay toddobaadka kan markii hore waxaa jiray gaadiidka imaanaya ee ka soo baxaya Ceergaabo ee meelaha kale u baxaya inay ahaayeen baabuur yaryar, laakiin hadda waxaa la sheegayaa dad meheradahoodii baabuur waaweyn u soo kaxaysta oo dabada u geliyey. Arrintaasi may jiraan?
Waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan. Inta dambena waa guuraysaa baa la yidhi. Annagu de wejiga haddii aanu sii dabagalno nidhi maxaa dadku dee way iska joogaan, waxaana la yidhi de ammaankaygii baan sugnayn, magaalada ammaankeeda ma sugnaa, nala boogayaa, meheradahayaga la guuraynaa. Warkaasaa suuqayaa qayb soo guurtana waa jirtaa. Geediguna dee intaa waa socdaa, waa taan horena kugu sheegay, geedigu aad iyo aad buu socdaa. Marka haddii aanu sii dabagalno oo nidhi niyow dadku may iska joogaan, ilin dagaal hadda ma socdo, marka dee xabaddu socotay waaba loo qaadanayaa. Waxay yidhahdeen cabsidaa jirto magaaladii mar haddaan ammaankeedii sugnayn waa markuy faraha ka baxa, deedna waa nala boogayaa. Sidaasaanu maatadeeda ugala baxaynaa, hantideedana u badbaadsanayna.
Mar hadday saas tahay, dadkiinan haddeer bilaabay inay ka baxaan magaalada ama idhaahdee darafka bariga iyo koonfurta Ceerigaabo, maxaa tala ah, wax tala ah ma isugu timaadeen, ma ka wada hadasheen bal waxa laga yeelayo arrimahan haddeer soo kordhay iyo xaaladda Ceerigaabo?
Maya, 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 ma weydiin, ma weydiin, ma weydiin. Reerku dee dadku de waa joogaa, waayeelku caaqilaa jooga. Haddii allaba qadarkeedana waxba la iska wadin, taladu harti hadday tahay iyo Dhaleeye Axmed ahaan hadday tahay, midna talo ma taalo. Tala la isugu yimi arrintaa laga tashadayna ma jirto. Saddex qodob baa jira: dadkii oo guuraya, haddii allaba qadar magaaladan ammaankeedu sugnayn, ciidamaha haddii allaba qadar dadkii caburinaya, waxyaabahaas oo dhanna waa jira. Wax wax iska weydiinayaana ma jira. Dadku waa dhegtaana waxbuu ka maqlayaa, ishaana waxbuu uga jeedaa, waa la isdaawanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad baan kuu salaamayaa Cumar.